Gobolka Banaadir ana duqa magaalada iyo dhammaan xildhibaanada, mas-uuliyiinta meesha iskugu timiday iyo shacabka degmada Gubadley, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, aad iyo aadaan ugu faraxsannaha caawa hawshaan fiican oo halkan laga qabtay iyo soo dhoweyntiina iyo cashasiintiina iyo afurintiina iyo sida aad u muuqatay muuqaalkiina waa idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa inta ka qayb qaadatay habeynta iyo dib u dhiska Gubadley oon aan caawa joogno oo degmadeedii xiriga laga jaray. Dhammaan shacabka Gubadley waxaan idin ballan qaadaynaa annaga, sida uu u sheegay Wasiir Daalo, in aan fartiinta aadna farteen aan qaadi doono insha Allahu siyaasi ahaan, lana kaashan doono cid allaale cidda ay qusayso. Warka gebagabadiisa waxaa waaye, caawa waxaana la fadhiya guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii oo gobolka Banaadir, waana dee waa gaarsiiseen fartiintiina. Annagana waxaan ku biirinaynaa insha Allah haddii ilaa haddaan nahay siyaasiyiinta in Gubadley iyo meelihii kale loogu talagalo inay degmo noqdaanba degmo loogu dhawaaqo. Caawa waa habeen aad aad u farax u qurux badan. Sida ii muuqatana shacabkan waxay diyaar u yihiin in ay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin gobolka Banaadir oo ah in ay Gubadley degmo noqoto insha Allah haddii la yidhaahdo. Waana mahadsantihiin, guulaan idiin rajaynaynaa muuqaalkiina iyo sharaftiina iyo sidaad isu xilqaanteen, waana ku mahadsantihiin inta ka qayb qaadatay. Anigu Gubadley siday tahay waa ogahay, deegaanaan ku ahay, dadaa ii degan, aniguna waa deganahay, boosaan ku leehay, boosas kalaan ku leehay, waana deganoo dadka shacabka oo deganaan ka mid ahay. Waa soo dhoweynaynaa insha Allah haddii ilaa yidhaahdo sida sharafta leh iyo muuqaalkiina iyo sidaad u muuqatiin waxa aad rabtiinna insha Allah haddii ilaa yidhaahdo waxaan ka rajaynaynaa inaad heshiin Ilaahay idankiisa. Garabna waa idinku siinaynaa, waana idin garab taaganahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.